Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxay ka mid ahayd magaalooyinka maanta sida aadka looga dabaaldegay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Inkastoo ayna jirin fagaaro weyn ay isugu imaadeen mas-uuliyiinta iyo shacabka reer Koonfur Galbeed, haddana waxaa jiray oo bulshadu si aad ay u soo camireen qaar ka mid a masaajida ugu waaweyn ee magaalada Baydhabo. Culimmada ayaa bulshada waxaa si aad ay ugu dhiirigelinayeen in la kaalmayo dadka masaakiinta. Wadooyinka magaalada waxaa lagu arkayay dad si qurux badan usoo labestay, islamarkaasina u dabaaldegaya maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Mikrofanka Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed ayaan la dhex qaaday qaar ka mid a bulshada magaalada Baydhabo ee sida aadka ugu dabaaldegayay maalinta koowaad ee ciidda, iyaga oona hambalyahooda u mariyay ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta iyo sidoo kale eheladooda.
Dhammaan muslimiinta meel kasto iyo roogda kulliyo maylaha hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ciidun iidiya Ilaahayna geesi un oo amni qabno, caafimaad qabno, aaragna qabno, inta Ilaahayna geesiya Ilaahay unku tuugaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. كل عام وأنتم بخير. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, wixii afka Soomaaliyeed ku hadlaaya deegaanka Koonfur Galbeed, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa inay si nabad ah ku ciidaysteen. Waxaan halkan salaan sharaf leh ka guddoonsiinayaa dhammaan madaxda reer Koonfur Galbeed, shacabkeeda oo si nabad ah, farxad leh oo ammaan ah ku ciideen. Allah idiin barakeeyo amnigiina. Waxaan leeyahay sanadkan sanadka dambena Ilaahay bashbashi barwaaqaan ugu gaarsiiyo.
Dhammaan muslimiinta ku sugan daafaha dunida waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan ugu hambalyaynayaa dhammaan muslimiinta iyo Soomaalida meel walba ay joogaan ciidan barakaysan carafada ah. Waxaan leeyahay acmaasha saalixaadka ah ee dadka xajka soo gutay inuu Ilaahay acmaashooda ka aqbalo.
Anoo meelarow Daawud Miiris Aadan, geekan dambaanka anka hambaliyay dhammaan muslimiinta adduunyada meel walba iyo roogaan. Way balahaa ciid mubaarak, ciid mubaarak. Reer Koonfur Galbeedna ciid mubaarak. Way balahaa ciid khayr iyo barwaaqo, bashbashka ciide, ciidin ciideena Ilaahay meel khayr iyo Ilaahayna deersi.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee dalkeena Soomaaliya waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu amniga wanaagsan ee dalkeena, iyadoona bulshadii maanta u dabaaldegayay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa aana ka cabsi qabin waxa lidib ku ah amniga. Waxaana lagu arkayay masaajida magaalada Baydhabo mas-uuliyiinta iyo shacabka oo si wada jira ugu wada oogayay salaada. Siraajisha Isaaq, Warbaahinta Qaranka, Baydhabo.